Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alghiiba ama xanta. Xanta maxay tahay? Maxaa keeno? Dhibkii ummadda ku samaynaysa maxay tahay? Seena lagu daaweyn karaa xan? Haddii Rasuul sal alay slam ayaa noo sheegay, "Atadruuna ma alghiiba?" Yiri xadiis saxiix Muslim ku jiro. Markaas wuxuu yidhi, "Allahu warasuuluhu aclam." Markaasuu yidhi, "Dikruka akhaaka bimaa yakrah." Walaalka inaa ku sheegtid wuxuu nacban yahay ayaa xan la yidhaahdaa. Marka qofka xanta inuu iska ilaaliyo ma ahan wuxuu lahayn, wuxuu leeyahay uu dhibsanaya hadaa ku tiraa, qofkaas waa xamatay. Maxaa keena xanta haddaba? Asbaabteeda maxay tahay? Kow, qof dacf aliimaan, qof iimaankiisa daciif, waa calaamadaha lagu garto qofkan inuu iimaankiisa daciif yahay. Calaamada labaad oo keenta maxay tahay? Waa qofkan inuu tarbiye xumo, akhlaaq xumo, qofkan tarbiyadiisa xumeed inay xumeed, ciyaal suuq uuna soo noqday ama arday xun uu lasoo socday ama dhalinyaro ciyaal suuqu tarbiyadiisa oo soo xumaatay. Almuhim, tan saddexaad keenta waxaa waa atasliya. Waxaa laga yaaba qofka inuu xamanayo suu dad kale aga quslisiiyo, aa laga yaaba inuu u sameeyo. Tan afaraad, qofka wuxuu xamanaya suu qof kale u raaligeliyo, hebelow wax ka sheega because qofkan kale suu u raaligeliyo. Tan shanaad, alxiqd walxasad, xasadnimaa ka keenaysa iyo xaasadnimaa ka keenayso. Tan ugu dambaysa lixaadna waaye sunnada nebiga uu khilaafay ayaa keenayso. Lixdaas arrin waxay sabab u tahay qofka inuu qofka xanto. Dhibtii ummadda uu keenaysa maxay ka mid tahay? Kow, dhibka keenaysa waxaa waaye majaalistii in dadka inay isdagaalaan oo liis gooyo qofka. Laba arrin. Tan saddexaad waxay keenaysaa waxaa qofkan waa sifa min sanafaat oo radiila, aada u xun waaye. Tan afaraadna waxaa waaye inuu qofkan ka leexday sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu ka leexday. Tan ugu daranoo shanaadna waxaa waaye waa xasanaadkaaga inay kaa cunayso, ibray kaaga dhigayso waaye. Cilaajkeeda haddaba muxuu yahay? Cilaajkeeda wuxuu yahay, kow, shan cilaajaan sheegaynay, waxaa waa musaaxabat asaalixiin, dad wanaagsan inaad saaxib la noqotid oo la socotid. Labo, inaa naftaada ku mashquulisid dikriga Ilaahay ku mashquulisid, because xanta waxaa keenaba waa firaaqada ayaa keento. Saddex, alqanaaca, wuxuu Ilaahay ku siiyey inaa ku qanacdid, because calaamadaha keenta waxaa ka mid ahayd xasadka inay ahayd. Tan shanaadna waxaa, tan afaraadna waxaa waaye ceebtaada inaad ku mashquuliso. Ay ceeb la'aan waa tahay may, ceebtaada ku mashquul. Tan ugu dambaysa oo shanaadna waxaa waaye sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaad ku dayatid, markaas Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam weligiis dad muusan xama jirin. Carabkeena aan ka ilaalina xanta. Qof walba ceebtaada ku mashquul, adiga taada ku mashquul, dadkana faraha ka qaadid, taada ku mashquul. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynaynaa, waxaan weydiisanaa inuu carabkeena ka dhowro xanta. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.